Kadib Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga isu kaana keenay. Runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen reer Puntland soo dhaweynta iyo shirka quruxda badan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo saddexda lagu tilmaamay in maanta martina loo yahay, CIC uu madax ka yahay, Puntland oo asiga uu yahay madaxweynaheedii, runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo shirka quruxda badan. Runtii dhibaatooyinka ka jira aniga aada iyo aadaan u dhibsanaynaa Galmudug. Galmudug in la dhibaateeyo sax maaha. Galmudug maanta waxay mudan tahay sidii lagu dhisayna waa la ogyahay. Markii la dhisaya isjiijiidkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay, wixii ka dhexeeyey Puntland iyo Galmudug maalinta ayadaa, wixii maalinta ayadaa ka dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, wixii maalintaas ka dhexeeyey, haddii intaasoo dhan maanta inta la dhameeyey in dhibaato kale lagu abuuro dhexdooda waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayadaa in laga waantoobo Soomaaliya si ay u horumarto. Runtiina inay Galmudug nabad noqoto, Soomaaliya oo nabad noqotay barkeeda waay. Runtii haddii Galmudug ay nabad noqoto, Soomaaliya nabad ay noqonaysa. Marka in Galmudug oo federalism ogol oo is hogaaminayso oo ahlu sunnada wadato, runtii wax allaale wixii ka dhex jiro in dhibaataa in lagu abuuro aad bay dhibaato u tahay. Runtii annaga aad iyo aadaan ugu faraxsannahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu inta Gaalkacyo baabuur kusoo raaco oo maanta uu Garowe ku yimaado, waana runtii wax ku dayasho mudan iyo runtii in la dhiirigeliyo mudan. Marka hogaamiyihii noocaas ahaa, ahlu sunnana nabadda ka keenay, maanta runtii siyaalaha qaarkeed loo galo runtii arrin aad iyo aad u qaabdaro waaye. Adduun weynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan iyo walaalaheen reer Galmudug, wax allaale wixii yaroo jiro in hoos loo fiiriyo, laakiin wanaagga maamulka iyo hoggaanka aada loo tixgeliyo. Runtii arrintaada waa ka codsanayna. Runtii arrin aad iyo aad u fiican ay naga tahay. Dhinaca kale, CIC sharciyadeeda waa la sheegay. CIC marna ma aha caqabad Soomaaliya. Dad badan oo siyaalo badan u fasiray waa aragnay, wax kama jiraan. CIC waa horumarinta federaaleynta, waa horumarinta dalka Soomaaliyeed, waa ku dadaalka amniga iyo soomaalinimada iyo isdhexgalka. Waan ku rajo weynahay Madaxweyne Axmed iyo aniga insha Allah in sida hadda ay Madaxweyne Cabdiweli iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf ay baabuurta isku raacaan, in annagana Ilaahay uuna gaarsiiyo in loo raaco. Awalna waa loo raaci jiray, haddana in loo raacan rajaynaynaa, waana ka shaqayn doonaa biidnillahi kariim. Arrimahan haddii dastuurkaan ka soo qaadno, dastuurka Soomaaliya meelo badan la soo maray, kumeelgaara la soo maray, chartera la soo maray, meelaa la keenay, laakiin waayadan waxaa u malinaysaa in la rabo in meel aad aysan ku habboonayn lagu hayo. Marka sax maaha. Annaga dastuurka in dib loo eego, ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo, dhibaatooyinka jirana la xaliyo, khilaafaadka Soomaaliya ka jiro dhinac kastabana sidii loo xallin lahaa. Haddaan dastuurku la xallinin, dhibka Soomaaliya ma xalismaayo. Marka dastuurka in la xaliyo waa laga maarmaan. Dhinaca kale, amniga waa la sheegay oo marar badan aan ku celcelinay, Shabaab dhibaatooyin badan uu dalka ku hayaa. Marka waxaa noo muuqata in dowladda dhexe arrinta ayadaa aysan dhibaato badan ku haynin Shabaab in lala diro. Haddii Shabaab lala diriri waayena, ummadda Soomaaliya dhibaatada kama baxayaan, jidadka waa ka go-yihiin, meel la mara male, waa la isku rafaadsan yahay. Marka saas darteed annaga waxaan leenahay Shabaabka lala diriro, sidii lagula diri lahaa taladeedana waa in la helo. Marka CIC na waxyaalaha ay ka tashan doonto in Shabaab sidii loola diriri lahaa ee ummadda looga qaban lahaa, maalin walba inay ishaligaan, naftoodina haligaan, ummaddana ay haligaan, wax la fiirsan karo oo runtii la ilaalin karo maaha. Waxaan rajaynaynaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed arrinta ayada ah inay fiiro ka yeeshaan oo runtii Shabaab lala diriro. Waan u mahadcelinaynaa walaaleheen AMISOM ee dhiigooda noo hureen. Bani aadanka wax xoolo ku sii waa la heli karaa, laakiin nin dhiig ku sii waa nin walaalka ah. Dhiigoodayna siiyeen inaan anagana ka faa'iidaysano oo ciidamo dhisano oo horey u socono, iyagoo oo sharaf ku baxa, annagoo ciidamo leh, annagoo nabadda ay ahayd. Muddo badan ay nagu qaadatay, ilaa hadda arrinteeda nooma suurtagelin, ayagu inay weligood joogaan ma suuragelayso. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay arrinta ayada in go'aano laga yeesho, fikirna laga yeesho ummadda Soomaaliyeed sidii nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda ku Dowladiidka oo duurka ku jiro ay iskaga qaban lahaayeen talooyinka loo baahan yahay oo CIC ay rabto inay wax ka qabatay ka mid. Dhinaca kale, federaaleynta Soomaaliya federaal ay qaadatay, ninkii wax kale ku fekeraayo wakti kale laha gaarsiiyo. Soomaaliya federaal ay qaadatay, federaalkaasna horumarkiisa maanta waa u jeednaa, alxamdulilah. Gorow siday ahaan jirtay siday maanta ay tahay waa loo jeedaa, waxaana looga daynayaa Puntland. Federaalka runtii waynu ku horumareen, nabadna way ku heleen. Runtii waxaan rajaynaynaa maamulada kalena meesha ay Puntland gaartay inay gaaraan. Dowladda dhexe baawarkeeda lama diidana, baawarkeeda lama diidana, hogaaminteedana lama diidana, laakiin wixii aan qaadano sharciga inay nagu hogaamiso. Haddii ay diido wixii annaga aan qaadano oo sharciga ah oo constitutionkeenu dhigaayo, ummadda Soomaaliyeed ayadoo oo dagaalo sokeeye iyo qabiile iyo wax walba ay ku dagaalantay, wixii ay ku heshiisay ay hubka ku dhistay oo dowladdan maanta aan ku naaloonayno lagu soo dhisay, lagu soo heshiiyey inaan federaal qaadanayo. Marka federaalku waa in la hormariyaa, dalkana saasuu ku horumarayaa, nabadana insha Allah sidaasaan ku gaari doonaa haddii Ilaahay uu gaarsiiyo. Dhinaca kale, doorashooyinka sanadkii hore oo ay maanta federaaleyntu markaas uun maamuladu markaa la wada dhisay, runtii waa la dhammaystiray, habaa la isku doorto lagu heshiiyey. Haddana hab lagu heshiiyey in la isku doorto bay noqon kartaa, laakiin qola shaati ayaga isku cabireen inay ayaga ay doorasho ku dhigaan siday rabaan ay u sameeyaan, Soomaali mana untumi doonto, mana suurageli karto. Waa in wax laga heshiiyey ay dadkoo dhan ay ka arkaan danta Soomaaliyeed, laakiin in qolo danteeda laga fiiriyo maa. Annaga waxaan leenahay ha laga heshiiyo, hana laga wada hadlo. Run waay, Baydhabo waa kaga hadalnay, mabaadi'an kaga hadalnay, laakiin tafaasiil hoos looma gelin. Tafaasiisha waxaa loo baahan yahay in inta la galo kadibna wixii lagu heshiiyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo Soomaali o dhan u dhantahay la geeyo, baarlamaankana uu markaa ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama uu diido ama u ogolaado, laakiin lama dhihi karo in qola siday rabto u wadwado, lama qaadan karo. Marka annaga caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed aanan dib loo celinin, ummadda Soomaaliyeed inay hore loo wado, dib u heshiisiintu la dhammaystiro, dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wadajir ah oo aan gacmaha la ishaysan loo galo, dowladduna ay gacan ka dhiibto wax allaala wixii caalamka ka yimaado, wax kastoo yihiin logistica iyo saanad iyo wax kastoo yihiin ama dhaqaale in dalka loo qaybiyo. Laakiin haddii siyaasad loo isticmaalo, qolo siday rabtay u maamusho, siyaasadoodana kuma guulaysanayaan, dalka iyo dadkana waa ku lugo-ayaan. Sababtoo Soomaaliya wakti ugu hub badnayd oo hub soo gaaro waay. Maantana anaga ciidamadeena maamulada maalin walba rasaas la'aan baa loo dhibaateeya oo dhibaato ku gaarta. Marka in rasaasta la siyaasadeeyo oo ayaga ay bakhaaro ku haystaan, annagana nagala dhigo kuwa aan shabaabka lala diriraynin, shabaabka dhibaatadiisa anagayna haysaa. Maalin walba hortaada wax lagu qarxiya, jidadkaan naga xiran, dhibaatooyin badanaa ku jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fiiriyaan arrinta xaqiiqda la fiiriyo, intaa barbagaanka la iska dhaafo, waxa xaqaa Soomaali xaqeeda iyo dareenkeeda in loo soo noqdo. Taasaan rajaynaynaa 2020-na. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in hab ay isla ogolaatay ay wax ku dhisato. Taas ayadaana Soomaaliya oo dhana laga rabaa, laakiin gaar ahaan in hay'adaha dastuuriga ah iyo maamulada iyo dowladdu inay wax isla gartaan, dadweynahana loo bandhigo. Waa mahadsantihiin.